Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ma xataa Daaci Mukhtaar cid uu ninkani cafiyey ma jiro, halse waa inaad dareentaan. Markii hore aan idiin sheegay, ninkani ma ahan inuu dad calaamada ku hayo iyo inuu fikir iyo wax isku hayaan. Ninkani isaga ayaa faafinaya. Shalay wuxuu waday Illuminati kuwo uu ku sheegayey, haddana wuxuu wadaa maxay ahayd? Sahnuuniyad may ahayd? Kuwii Yuhuudda magacaa si fiicanba waa ilaaweye buu wadaa haddana, oo uu rabaa shacabka Soomaaliyeed inuu ka gado oo baro. Ninkani isagaa ah waxa uu sheegayo yaan dheeldheel loo qaadan, sababtoo ah qof uu cafinayaa ma jiro. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinni, waa barteenni, waa bartan kulmi jirna, waa Lakaha Midhi Bro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaca caalamka. Walaalaha qalbigan waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Sii sheergalaya barnaamijka. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare oo social mediaha ahay. Like to meel dheer bayna gaarsiisaaye, like saara channelka. Intaa kadib ninkan waad garanaysaan, waa ninkii maalmahan oo dhan hebel waa gaal, hebel shaydaan buu caabudaa, hebel shaydaan buu caabudaa, hebel shaydaan buu caabudaa. Macnaheedu waxa weeye waa gaal. Qof shaydaan caabud, cibaadada Ilaahay baa iska leh. Eega qofkani, anigu wuxuu yidhi qofka gaal weeye ma oran, shaydaan buu caabudaa baan idhi buu yidhi. Qofka shaydaanka caabudaa waa gaal. Yaa la caabudaa? Cibaadada yaa iska leh? Cibaadada Allah iskale, subxaana Allah, subxaanahu wa tacaala. Allah leh. Alle subxaanahu wa tacaala cid wax ka soo haray qofkii caabudaa waa qof diinta ka baxay. Ninkani marka dadka waa jafaya, bannaanka u jafaya. Halkan waxaan ku hayaa CK iyo Liil Baliil iyo Sharma Boy iyo sheekadu siday u ahayd. Wuxuu ku soo dhacay Daaci Mukhtaar, xataa Daaci Mukhtaar buu kula dul dhacay oo yidhi isaga laftigiisu waxa weeye waa isagan ka shakiibay, isaga laftigiisa ah. Macnaha hadda ka horna waa tii uu lahaa culimada qaar ka mida ah. Ninkan marka waa in aa fahantaan. Bal horta yaanan hadalka idinku badine, marka hore bal aynu bal wax yar daawano.
Sharma Boy anigu leefaf badan baan kaga hadlay, marar horena waa ka hadlay. Magaalada Muqdisho intaan joogay, bajaaj kastoo soconaysa heestiisaa ka baxaysa. Weligay haddana ma gaadhin heer aan ku tilmaamo inuu shaydaan caabudo, mana gaadhayo ilaa aan caddayn dhab arko, sababtoo ah anigu waxaan u aqaanaa faasid, laakiin waa muslima, gaalo ma aqaano.
Anigu waxaan u aqaanaa buu yidhi faasid ama faasiq, dabcan faasid qof fasahaaday baan u aqaan, laakiin uma aqaan buu yidhi gaal inuu shaydaan caabudo, uma aqaani buu yidhi. Qofka diintu ku dheehan tahay wuu dhegaysanayaa isagu. Markaa qofka diinta marka sheekadiisu ay diin tahay oo diin ka hadlaya waa saasoo kale. Bal markana ila dhegaysta.
Horeynin yani waxyaabo dadka dareenkooda kicinaya, rag iyo dumar labadaba dareenkooda kicinaya oo kusoo heesaya, ma garanaysaa, yani galmo iyo wixii ku saabsan. Liil Baliil iyo Sharma Boy labadooda loogama horeynin. Doni Bina waa imika.
Doni Bina ku jiraa.
Waxyaabahaasna waxaa lagu yaqaanaa dadka, ma garanaysaa, arrimahaas ku dhex jira, ama ha u qasto ama yuunan u qasdin, ama ha ka mid ahaado maansooniyadda ama yuunan ka mid ahaanin.
Waa kana maansooniyad buu haddana wadaa. Shalay Illuminati buu ahaa, haddana qolo kaluu wadaa oo cusub buu ina barayaa. Walla iga tahay maba aqoonba, labadaba afkiisaas weeye. Waa dadkao dhan waa ila mid in yar mooyaane.
Sameeyey ficilkoodaas Ee uu, ma garanaysaa, ku dayday wadadii dadka maansooniyiintu ay samayn jireen ayuu kaga mid noqonaya, sababtoo ah dhalinyaradii muslimiinta ahayd ayuu ku kalifayaa inay midba midka kale ay ka zinaystaan, ay ku kalifayaan inay daroonkooda kiciyaan, ay ama gacanta iskaga keenaan shahwadoodii ama, ma garanaysaa, meel kale oo qaldan ay la
Waa maqmaqli jiray, maqal bay u ahayd waxaas. Maansooniyad. In ay horta dhallinyaradu ku heesaan heeso macnaha wax ku jiraan, dee wax wanaagsan maaha. Waxaase heesa ma ahaynba. Markii horaaba dadka fanaaniinta caayey oo lahaa waxaan heesa ma aha, waa qashin, waa ceeb, waa bay lahaayeen. Wax heesana maaha waxaasi. Keligay isiisow kuma oran iyo maxay ahayd, aniga keligay hadal noocaas u qaadi jiray ninka la yidhaahdo Liil Baliil.
Hees aan idhaahdee noocaas u qaadi jiray. Maxay ahayd? Ha noolaato soo igama dhigin iyo wax saasaa ku jiray. Hadallo maldahan oo aysan dhallinyaradu fahmin, laakiin macna ahaan saas noqonayay baa jirtay oo ku soo heesay Liil Baliil. Marka gabdhaha iska lahaa aan fahansanayn, intay heesahooda arkaan bay isfuulayaan. Hadda caadi uma sheegin labada nin.
Horta kama ilaawin liiska isaga. CK laftarkiisa wuu iigu jiraa.
Oka.
Dadkan caddaymaha aan ku baadhaya ayuu ka mid yahay.
Cadeymo kuma hayo, maxaa ku baaraya?
Dad baa halkan soo qorqorayaan u jawaabaya, maca Liil Baliil laftarkiisa uu ka mid yahay.
Haye. CK Liil Baliil.
Waxaa ma garanaysaa, kama ilaawin kamana tegin, ma garanaysaa? Laakiinse yani waxaan rabaa mid mid inaan isku dul taago oo mid, yani Soomaalida horta ma jecla, ma garanaysaa, runta. Wixiina ma garanaysaa, maadaama aynan cilmi u lahayn ama juhalo ay ka yihiin, yani arrimahan aan ka sheekaynayo, badankoodu ma aaminayaan waxaan aan ka sheekaynayo. Qaarkood weybay igu caay.
Qaarkood waaba igu caayayaan. Macnaha isagii laftigiisii wuxuu arkay in la caayo, laakiin hadafkama laha cay. Shalay mid buu dhallinyarada baray, maantana mid kaluu baraya. Waxbarashadiisa uu dadka barayo baa uga asalsan in la caayo, mana daynayo. Gelinka hore wuxuu odhanayaa isaamaxa, gelinka dambena wuxuu dhahayaa bartiisiibuu ka sii miisaya. Marka hadafkiisii ulajeedkiisu ma ahan inuu cid wax ka sheego, waa in la barto waxanna uu wadana ay dadku bartaan. Marka dadka caanka ah uu abbaaro. Shalay waxaan arkayay Sharmaboy oo wuxuu leeyahay waxaan ninkaasi ka sheekaynaya waxay igu tahay dhegdheer oo kale, dhegdheertii dad qalatada ahayd, ma garanaysaa, oo kale oo looga sheekayn jiray oo sheekooyinka iyo Juxa iyo arrimahaasuu usoo qaatay, maogtay, oo yidhi kuwaasaan u malaynaya, waa iska wax iska sheeka abay ila tahay buu yidhi, because ma arag weligay, ma arag dhegdheerna, ma arag Juxana, ma arag sidaasoo kale. Marka dad gebigooduba nooca heerka ay ka joogto buu barayaa iyo ciyaal kale oo aan aqoon, ilaa heer uu gaarsiiyey inay aaminsan yihiin dadku ninkii shaydaan caabuda inuu bilyandheer noqonayo waay.
Uu baxsaday, isaga u taallaa. Ani Mukhtaar xitaa waan ka shakiyey, laftarkiisa waan ka shakiyey inaan galaa laga yaaba. Marka cidaan ka shakiyan anu waan galaa, cidna uma joojiya aniga. Mukhtaar laftarkiisa waan ka shakiyey aniga, yani waxaa uga shakiyey.
Daaci Mukhtaar oo si wanaagsan ula hadlayey oo hadalkiisa aad maqlayseen buu wuxuu leeyahay xataa Mukhtaar waa ka shakiyey buu taagan yahay. Mukhtaar laftigiisa waa ka shakiyey. Waxbay ka wada hadlayeen kolba.
Uu baxsaday, isaga u taallaa. Ani Mukhtaar xitaa waan ka shakiyey,
Balday.
laftarkiisa waan ka shakiyey inaan galaa laga yaaba. Marka cidaan ka shakiyan anu waan galaa.
Macnaha xaqiiqdii waxaa la rabaa in aynu fahanno ninkan isagaa waxan uu ka sheekaynayo fidinaya, isagaa wada, isagaa raba inuu dadka baro, isagaa dadka ka gadaya. Tii horaa u gadmatay, Illuminati baa u gadmatay oo dad badan oo xataa caan ay ka falceliyeen oo u qaateen qofkii shaydaan caabuda oo gaaloobaa inuu lacag helayo. Waddannadan reer galbeedka isagu uu joogo oo annagu aanu joogno, iyagoo tuugsanayay gaaladu kaa hor imaanaya. Waa gaalo kuwa aaminsan ilaah inuusan jirin, kuwa aaminsan kiristanka, kuwo waxay doonaan aaminsan, kuwo kuwanuu sheegaya ka mida, waxaasoo dhan. Anugu ilmo shaydaan baan u waxaa shaydaanka caabudoo dhan oo ka dambeeya, waxaasoo dhammi iyagoo tuugsanaya qaarkood bay kaa hor imaanayaan. Bini aadan intuu yahay bay yihiin. Marka qaar baa hanti haysta, qaar baa aqoon leh oo dunida kala wado oo saan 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 oo samaynaya mikrofonadan iyo waxaan hadda aan ku hadlaynay, mobayladan aynu ku hadlayno iyo Waxanaynu wax isku soo gaarsiinaynay. Qaar baa samaynaya, qaarna ciidday cunayaan, dariiqyada yaallaan. Waa isku diin. Dadka muslimka ahi ma hal meel bay ka siman yihiin? Innagu muslim baynu nahay, ma simannahay? Soo kuwa hantiilayaasha dunida ugu waaweyn kama mid ah? Kuwana soo fuqarada dadka maanta hadday wax cunaan, waxay cunaan helaan, burasida soo kuma jiraan? Kuwa derbiyada jiifan guri lahayn soo kuma jiraan? War bini aadamku waa noocaa dadkii. Laakiin wuxuu rabay ninkani inuu ka dhaadhiciyo nimankaas qofkii caabudo waxaas inuu yahay nin aad qaali u ah, lacag helaya. Ilaa dadku waa indha ku garaadle, qaarkood waxay u arkaan qofkii lacag haystaa qof qani ah, bele ah. Kuwii Soomaalidu lahaa labadii walaala ah midkii lacag lebaa weyn. Ma fahmaysa? Marka xaqiiqada jirtaa waxay tahay ninkani isaga ayaa dadka baraya. Waa intaa loo fahmo. Asxaabta daawato, dhallinyaro badan baa daawada oo muuqaalkiisa daawada. Soomaalidu meeshii ay waxay la yaabaan ku arkaan bay daawadaan. Shabeelka ma taqaanin? Shabeelka iyo jiifaaga iyo guduudanaha iyo waxay Soomaalidu ku mahmahdaa shabeelku riyuhu iyagaa lugtooda ku doonta. Xataa hadduu dheregsan yahay oo uu geed hoos fadhiyo shabeelku oo uu iska fadhiyo oo ay arkaan, bif bif bay dhahaan, way ku yaacaan baa leeyihi. Si ugu dhawaanayeen, ugu dhawaanayeen, ugu dhawaanayeen, buusaa intuu ugu soo boodo mid kala jebiyaa ama wuxuu ka gaaro, iyagaa lugtooda ku doonto. Soomaalidu waa nooca. Hadda waxay samaynayaan, waxay arkayaan qoomuluud bay arkayaan, nin nin kale la hadlaya oo le caadaan helaa, dhiiggii dumarka igu dhaca, ma soomani, waxaa ka sheekaynaya qurunka ah oo dee waa wax loo jeedo caqliga inuusan geli karin. Bini aadan waa wax aan adduunka ka dhicin, weligeedna aan dhici karin, ilaahayba uusan u samayn. Bay daawanayaan oo kumanaan ku daawanayaan oo keep going leeyihin, horay u soco qaar leeyihin, qaar waa caayayaan, farow bay siinayaan. Qaar dadka waxaan baraya saasoo kaleeto. Shalay markii uu caadiga ahaa wuxuu ka cabanayay daawashadu, ka cabanayay, aad buu uga cabanayay daawashada shalay markii uusan waxaan ka hadlayn. Laakiin isaga hadda waxaan wuxuu u arkay dadka in uu maaragtay ku soo jeedin karo qulux qulux weeye, firimbi uu yeerinaya, fiririq dadku ay soo fiirinayaan weeye. Hadda wuxuu marayaa Daaci Mukhtaar inuu yidhaahdo shaydaan buu caabudaa. Ninkaa waxaan diinta ahayn afkiisa in aynaan ka maqal. Waxaan leenahay haddii hanuun Ilaahay u qoray ninkan, Allah soo hanuuniyo. Haddii kalena ummadda Soomaaliyeed waa inaad fahantaan inuu ninkani idin barayo waxyaabahan uu hadda ka sheekaynaya iyo qaar kale oo badan oo aad afkiisa ka sugi doontaan. Hadda maanta kii labaad weeye, laakiin afkiisa waxaad ka sugi doontaan saddexaad iyo afraad iyo shanaad, waxyaabo kale oo idinka yaabiya oo weligiina idin maqlin oo dhaqanka gaalada ah iyo waxyaabaha gaaladu ay ku dhaqmaan, si uu u baro dhallinyarada Soomaaliyeed oo TikToka ku xiran. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.